Allaha u naxariistay, laba qof ayaa u geeriyooday gobolka Saraar xanuunka loo yaqaano gowractada, kadib markii cudurkaasi uu ka dilaacay deegaamo ka tirsan gobolka Saraar. Sidoo kalena waxaa bukaano intaasi ka badan lagula tacaalayaa cisbitaallo ku yaala magaalooyinka Caynaba iyo Burco. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in xanuunkaasi uu ka dilaacay deegaano ka tirsan gobolka Saraar, islamarkaana ay u geeriyoodeen laba ruux. Waxaana mas-uuliyiintan sheegeen in xanuunkani farabaas ku hayo carruurta. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale sheegay inay gebi ahaanba fasaxeen ardayda wax ka barata dugsiyada waxbarasho ee ku yaala degmada Waridaad, waxaana sidoo kale ka dayriyeen xaaladda biyola'aaneed ee ka taagan gobolka Saraar, waxayna fariimo kala duwan u direen wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda biyaha.
Halkan maanta waxaanu ka soo jeedinaynaa baaq dheer oo aan u jeedinay wasaaradda caafimaadka, baaqaasoo ku wajahan xanuun ku soo kordhay gobolka Saraar, kaasoo ah xanuunka loo yaqaano gowracato. Waxaynu maqli jirnay gowracato ku dishay. Xanuunkaasi wuxuu noqday halis buu ku hayaa gobolkii Saraar. Haddeerna qayladhaan baa kadaanu ka diraynaa wasaaradda caafimaadkaan u diraynaa qayladhaantaa, taasoo ah iyadoo xanuunkaasi uu ku hayo farabaas, una dhinteen laba qof. Haddeer dadka u dhintay waa laba qof, waxaana la hayaa dhakhaatiirtiina waxay ku howlan tahay oo haddeer baaqa ka soo jeedaysaa Saraar oo ay amar ka soo bixinaysaa in ardada lasii kala daayo. Xanuunkaas waxa weeyaan qanjaha iyo ayaa baranaya qofka naqaska qabanaya, cusbitaalkana way ka buuxaan dadka noocaasi, waana dadka da'da yar leh. Had iyo jeer waxay u badan yihiin dadka da'da yar leh. Xanuunkaas uu soo kordhay, marka aada bayna dhakhaatiirtu ula tacaalaysaa, iyadoo wasaaradda caafimaadkuna dadkay shaqo gelisay aanu ee qortay eena siisay lix qof ahaa, iyadoo heltiboosyada gobolka ka dhisan iyo MCH-yada ka dhisan ay yihiin dad wax tiro badan badan badan, ayaa gobolkii dhammaa ee baaxadda badnaa ee 200 kilomitr isu jiray ayaa waxaa laga shaqaaleeyay lix qof oo qura, taasoo aan ahayn macquul oo aan u sheegno wasaaradda caafimaadka inay lix qof qura ka shaqaaleyso. Baaq baanu soo jeedinaynaa deg dega oo ah guddida abaaraha laftooda. Guddida abaaraha waxaa xanuunkaa ugu wacan baan u malaynaya biyaha qadhaadh aan roobabku helin ee milixda ah. Markay dadkii cabbeen ee biyihii macaani ay baraaguhu meel walba ka go-een ee biyo dhaabis kale aan la helin, kaliilina ay dhacday ay kululaatay, ayaa waxaa soo baxay in dadkii cunuhu bararo, naqasku ku xidhmo. Markaa guddida abaaraha, war wax la cunaa horta ha joogeene, waxaa ugu daran dadka gobolka ku dhaqan. Madaxweynuhu digreetu ka soo saaray, amar buu bixiyey, wasiirka biyaha amar buu ku siiyey Garadag iyo Caynaba inuu u doono si dhaqsaa biyo macaan. Wax jawaaba weli wasiirka lagama hayo.
Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa baaqaas oo ah xanuun kusoo siyaaday gobolka Saraar, weliba iminka majority ahaan jiidda Saraareed. Gobolku waa laba qaybood, Saraar iyo Cayn baa la kala yidhaha. Jiidda Saraareed ee waddada barigu marto, Caynna wuu ku jiraa. Waxaan aada iyo aada iyo aada uga codsanaynaa wasaaradda caafimaadka inay gurma deg dega ay nala soo gaadho oo ah xanuunka la yidhaha gowracatada. Iminka laba qof baa u geeriyooday. Hadda waxaa ila soo hadlay Dhakhtar Xamse Ibraahim oo jooga jiidda Saraareed. Wuxuu yidhi hala kala fasaxo ardayda dhigatay iskuullada Saraar. Isagu Saraar buu ku qoran yahay, markaa xanaanada buu joogaa iminka Waridaad. Wuxuu yidhi hawshaas aad bay u culus tahay. Marka waxaan leenahay si deg dega, gurba deg dega. Ilaahay baa wax caafiya, Ilaahay baana wax bukaysiiya, laakiin inagu intii itaalkeena ahayn inaynu u gurmano. Waddanka biyo la-aan baahsan baa ka jirta, Ilaahay baa biyo bixiya. Wasiirka biyaha waxaanu leenahay, wasiir, deg deg biyo noola soo gaadh. Waxaa maanta loo dhintaa waa biyo.
Xanuunka loo yaqaano gowracatada oo ilaa iyo iminka laba qof u dhinteen, dad badanina u jadan yihiin. Waxaanu wasaaradda caafimaadka ugu baaqaynaa, madaxweynaha ugu baaqaynaa, dhammaan xukuumadda ugu baaqaynaa, hay-adaha ay khuseysana ugu baaqaynaa in dadkaa la soo gaadho oo loo soo gurmado.
Wasaaradda iyo hay-adda shaqaalahaba waan cambaareyna anagu xildhibaan Abukar Shadan keligay, waa codkayga keliya wey. Waxaan ku cambaareynayaa saamigii shaqaalinimo ee wasaaradda caafimaadka ay ku lahayd gobolkan kama helin. Lix qof bay soo dirtay, lix qofna horta gobolka Saraar.
Wasaaradda caafimaadka waxaan inaan aqoonba u lahayn. Jamhuuriyadda Somaliland ka codsananaa wasiirka caafimaadka inuu xaqiiq raadi usoo diro gobolka usoo diro. Wasiir xigeenka waxa uu xanuunsaday, wasiirku wuu xanuunsadaa la yidhi. Agaasimaha guud iyo wasiir xigeenka iyo isuduwaha Burco labada waa saddexdaa waa cambaareen anugu xildhibaan, waayo waxay ku tunteen xuquuqdii gobolkan dadkii fadhiyey ee intaa usoo fadhiyey way ku tunteen. Lix qof bay siiyeen.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Caynaba.